Waxaa mar dhowey tolo geeriyootay, Allah u naxariistee, inantii iyo inankii dabka ku dhacay. Halkuu inankii maalin hore ka geeriyooday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qofka dabka ku geeriyooday iyo qofka badda ku geeriyooday waxaa la yidhi cadaabulqabri male. Ilaahay cadaabulqabriga inuu ka dhaafo. Faatixada u mara, Ilaahay u naxariisto. Mar dhoweyd bay geeriyootay inantiina, waa raacday, kamay dambayn. Dabku waa iska qofka siduu kaga badbaadaa way adag tahay. Ilaahay labadoodaba naxariistii jannaha ka waraabiyo, Rabbi ha u yasiro.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaasheen Salmayar iyadana iminkay xaqii u yimaaday, geeriyootay, sidiina loo xaqiijiyey, ehelkeeda noo xaqiijiyeen, iyaduna maantay dhimatay. Allah u naxariista. Walaalayaal, usoo duceeya, inankiina u duceeya, iyadana u duceeya in Ilaahay marti la jeceliyey ka dhigo. Aad baan idiin salaamaya, walaalayaal.
Allah u naxariistay, waxaa iyaduna saaka Hargeysa ku geeriyootay gabadhii dhallinyarada ahayd ee lagu magacaabi jiray Salma Cabdirasaaq Aburaas, taasi oo u geeriyootay dab qabsaday dhowaan, iyada iyo wiil kale oo lagu magacaabi jiray Maxamed oo ay xidhiidh wadaag ahaayeen, kaasi oo 4 cisho ka hor ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Dhacdada dhallinyaradani oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn u haysatay baraha bulshada ayaa la xaqiijiyey inay sababtay hasaawo ka dhexeeyey labada marxuun, kadib marka ay isku fahmi waayeen xidhiidhkooda, taasi oo sababtay inay dab iyo gaas isqabadsiiyaan. Qoyska Salmo oo iyagu dhowaan la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in qoyska wiilku ay qaateen dhammaanba wixii ka dhashay dabkaas iyo inay gubeen inanta, islamarkaana iyaga loo aaso haddiiba ay teeda noqoto.
Waxaan isla garanay inay qaateen wax kastoo inantaa soo gaadhay, inay gubeenna, inay qaateen dhaawaceeda, dawadeeda iyo haddii ay teedii noqotaba.
Dhacdadana ayaa ka mid noqonaysa dhacdooyinka ugubka ah ee aan hore uga dhicin Hargeysa, waxaana ka dhalatay falcelino badan oo kala duwan. Allah u naxariista dhallinyarada, wiilka iyo gabadha Silmo iyo Maxamed, jannooyinkiisana ha ugu deeqo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labadaas sawira arkaysaan waa laba qof oo isjeclaa, laakiinse maanta way dhinteen. Labadoodana waxaa la yidhi yacni dhaawac soo gaaray dab ayay u dhinteen, laakiin waxaasee ku dhasheen? Waxaa la yidhi labadan qof way isjeclaayeen. Wiilka ayaa gabadhan block saartay. Gabadha markay block saartay, wiilkani waxaa la yidhi waa isgubay. Markuu isgubana, gabadhii ayuu asna dab qabasiiyey. Gabadhii markuu dab qabasiiyeyna, labadooda dhaawac bay isla noqdeen. Isbitaalka Hargeysa la geeyey. Wiilkii maalmo ayuu isbitaal ku jira, wuu dhintay. Balse maanta waxaa geeriyooday isla gabadhii ayaa maanta haddana geeriyootay. Hadda labadooda waa isgilaafteen, wayna geeriyoodeen. Horta waa wax musiiba ah, musiibana way tahay. Ilaahay baan ka magan galnay qof dartiis adigana isku gub, asna gub. Horta waa arrin Soomaalida, geyga Soomaalida ku cusub. Marka Ilaahay ha u naxariisto labadooda, janna firdowsna Allaha geeyo. Waa wax aad la yaab leh. Marka Ilaahay horta ha u naxariisto.
Ugu dambayn, Salmadan quruxda iyo haybadda ka muuqato si silic ah ayuu u geeriyootay kadib markii uu dab qabadsiiyey wiil uu jacayl kala dhexeeyey oo maseeray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Hargeysa hadda ku geeriyootay Salma Cabdirasaaq Cismaan, Salmo Yar, oo ahayd gabadhii uu dhowaan dabka qabadsiiyey wiilkii ay isjeclaayeen.
Waxaan rabaa inaan kula wadaago sheeko naxdin leh oo ka taagan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Lamaane xiriir ka wada dhexeeyey oo dab isqabadsiiyey, labadoodiina maalmo uun keliya kala dambeeyey. Labadan marxuum aad u jeedi kartaan waa wiilkan oo lagu magacaabo Maxamed iyo gabadhan oo lagu magacaabo Salmo oo 2 cisho oo keliya kala dambeeyey. Inaad qaybta hoose ee commentiga ugu soo ducaysid inuu Ilaahay kitaabkooda midigta ka siiyo, Jannatulfirdowsna ka waraabiyo. Soo dhawow daawade, Cabduqaadir Siisi ayaa ku warramaya. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka dhacay qiso si weyn ay shacabka Soomaaliyeed ula yaabeen, xilligaana baraha bulshada saameyn weyn ku yeelatay. Wiilkan aad u jeedi kartaan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Yare. Maxamed waxa uu xiriir jacayl kala dhexeeyey gabadhan aad u jeedi kartaan oo iyana lagu magacaabo Salma. Waxay ku wada noolaayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Lamaanahan waxaa soo kala dhex galay khilaaf salku ku hayay arrimo maseer. Maxamed ayaa ka maseeray markaasi Salmo, isagoona uga shakiyey in rag kale ay haasaawo ama markaasi xiriir jacayl la leedahay.
Waxa uuna qaatay go'aan dadku ay si weyn uga argagaxeen. Maxamed ayaa soo qaatay baasiin iyo markaasi taraq, isagoona ugu dambayn markaasi isgubay oo nafta isdhaafiyey. Laakiin goobta uu isku gubayey waxaa ku sugnayd gabadha uu xiriirka kala dhexeeyo ee Salma Yar. Salma oo markaasi isku dayeysay in ay Maxamed caawiso ayaa iyana waxaa soo gaaray dabkii uu isagu markaasi daaray oo halkaasi ka kacay. Maxamed isbitaal ayaa loola cararay isagoo garaab ah. Salmana xaaladeeda caafimaad halis ayay gashay, maadaama dabkii uu saameyn weyn ku yeeshay. Maxamed markii saas isbitaalka loo geeyey, daqiiqado uun kadib oo uu koomo ku jiray waa uu geeriyooday. Waa 4 cisho ka hor marka uu Maxamed geeriyoonayo. Laakiin gabadhii Salmo ahayd oo markaasi dabka uu qabadsiiyey marxuumka geeriyooday ayaa iyana maalinba maalinta ka dambaysa xaaladeeda caafimaad sii darsanaysay, iyadoona ugu dambayn saaka ku geeriyootay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Labadooda waxa ay kala dambeeyeen wax ka yar 3 habeen oo qura. Maxamed waxa uu isaga iyo weliba gabadhii uu xiriirka kala dhexeeyey ee Salmo uu naftooda markaasi u dhaafiyey, isla markaasna aakhiro isugu diray, waa hal arrin oo keliya, waana maseer uu ka maseeray Salmo Yar oo la sheegay in ay aaladaha ay ka wada xiriiri jireen marka uu Maxamed maseeray ay block ka saartay. Dhacdadan baraha bulshada ay Soomaalidu ku wada xiriirto ayaa xilligan si weyn looga hadalhayaa. Ehelka marxuumad Salmo ayaa si adag u sheegay in aan gabadhooda la duugi doonin ilaa iyo markaasi magta gabadha miiska loo saaro. Cidda ay magta ka doonayaan waa reerka Maxamed oo 4 cisho ka hor geeriyooday. Salmo Yarna xilligan aan idinla hadlayo oo saacado uun ka hor ayay ku geeriyootay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib dhaawac ka soo gaaray dabkii uu kacshay wiilkii ay xiriirka jacayl ka wada dhexeeyeen ee Maxamed oo 3 cisho uun ka hor isna qabriga uga horreeyey. Haddaba daawade, dhacdadan sidee u aragtaa? Sideesu kula muuqataa? Muuqaalkan qaboo lay garee, share garee, saaxiibadaada la wadaag. Cabdiqaadir Siisi ayaa ku warramayay. Nabadgelyo.
Allah u naxariistee, waxaa maanta iyadna geeriyootay, saad arkaysaanba, Salma oo ahayd gabar iyadna sidoo kale dabkii uu ku daaray jacaylkeedii ee weliba muran yar dhex maray darteed, "Block maxaad ii saartay" iyo "Kuma rabo, block waan ku saarayaa" darteed waxaa weeye uu dab u qabadsiiyey ayaa maanta saad arkaysaan geeriyootay. Maalin dhaweyto waxaan u maleeyaa dabcan wax aanan ka soo wareeganin muddo 5 beri ah waxaa geeriyooday wiilkii dabka qabadsiiyey ee weliba saaxiibka gabadhan, muxuu ahaaye, Salmo aha ayaa isagana sidoo kale geeriyooday. Geeridii wiilkii kadibna maanta waxaan arkaynaa in la xaqiijiyey inay geeriyootay Salma, Allah u naxariistee, oo iyada qudheeda la sheegay xaaladeeda inay marmar kasii dambeyso ay kasii daraysay. Salma, Allah u naxariistee, Janatulfardowsna Allah waxaa weye ka waraabiyo. Ilaahay subxana wa tacaala abaalkeeda Janatulfardows Allah ka yeelo. Saaad ogtihiin, qof dab ku geeriyooday iyo sidoo kale oo dab uu qabsaday iyo sidoo kale qof biyo ku geeriyooday, waxay yidhahdaan culimmada waa shahiid, waa ahluljanno, yani sida culimmada ay meelo badan noogu sheegeen. Gabadhaasna Ilaahay subxana wa tacala ahlujannaha ha ka yeelo. Waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Sidoo kale waxaan doonaya halka inaan kaga faa'iidaysto fariin kooban aan halkan oga diro dadyoowa caadaqaatayaasha ah ee weliba arxanka aanan lahayn, ee iimaanka aanan lahayn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqayn, oo weliba caynayo oo kala duldhacaya caay iyo faduul iyo fawaaxish kala duldhacayo wiilka marxuumkaah isagana maanta naga hoose ee geeriyooday, ayaan doonaya inaan yidhaahdo: war wattaquu rabbakum yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Ilaahay ka cabsada. Dembiga ninkaasi uu galay adinka ma tihiin kuwa xisaabin lahaa, ma tihiin kuwa dembiga la qaadan lahaa, ma tihiin dembigaa ninkaa uu galay ciddii maanta ka cafin lehed mise dembigaa isaga ku cadaabi laheed ma tihiin. Janno iyo naarna adinka ma haysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Yani waxaa weeye inaad khayr ku qowshaan wax idinkaga wanaagsan ma jirto. Dadyowga ay ka mid tahay waxaan arkaya islaanta Farxiye Cabsiye oo laftirkeeda qoraal aad u dheer soo qortay, oo gabdho fara badan arkaya muuqaallo soo duubeen, oo halkan inaan soo saaro aan waxaa weye xitaa aniga laftirkeeda aan aad iyo aad uga ashashay. Waxaan idinka codsanayaa Ilaahay inaad ka cabsataan, Ilaahaygiina inaad ka baqdaan, oo waxaa weye ummadda aad nabadgelisaan. Ninkaa isagaa wuu geeriyooday, gabadhaasna way geeriyootay. Qof geeriyoodayna kabtiisaa ka ron sida saxdee runta ah. Qofka markuu geeriyoodo ducuu naga mudan yahay keliya ma ahane in la caayo ayadoo laleeyahay ragga ragga, ayadoo leeyahay dumarka qaar ay leeyihiin. War Ilaahay subxana wa tacaala ka baqa oo naxariista janno adinka ma haysaan. Naxariista waxaa weye Ilaahay subxaana wa tacaalana gacantiina kuma jirto. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa waxna ciqaabo, waxna waxaa weeye muxuu ahaye cafiyo, waxna u naxariisto, waxna yacni waxaa weeye hadduu rabo ciqaabta waxaa weye geeyo. Adinka ma tihiin intaasoo dhan, xisaabtana adinka ma haysaan. Qof walba oo taada xisaabi intaa tudadow aad ku mashquuli lahayd. Muuqaalka Ilaahay subxana wa tacala noo naxariisintanaan kusoo ameeraya. Aan u wada ducayno dhammaanteen. Waxaa weeye gabadha miskiinta iyo wiilka marxuumka ee isagana geeriyooda. Muuqaalka waxaa weeye dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad caydii fawaaxishta meelaha qaar lagu soo gudbinayo inaad ka dheeraataan. Aad baad mahadsantiin.